Dowladda kheyran waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo meesha xaaladda guud ee marayso, dadka shacabka oo dhibaato iyo abaar badan ka sheeganayo. Mustafa Cagjar oo Abiy Axmed iyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida aqoon-yahanadooda ay aada ugu dhegan yihiin, sheegana inuu waxqabadka Abiy, ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar, oo ka wanaagsanaa kii waxqabadkii maxaa la yidhahda Cabdi Iley, oo ay leeyihiin dadku 85% waxa ay u baahan yihiin Cabdi Iley ay ugu dhaamay. Sababta waxay leeyihiin Cabdi Iley waxbaa la cunayay, nololna waa la haystay, cadowga Itoobiyaankana waa laga celinayay, oo maanta Itoobiyaanka sida ugu dhex milmeen ugumaysan dhex milmin waagaas. Dadku sidaasay qabaan fikirkaas. Arrintaas waa falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa dowladda Jabuuti oo xadkeeda xiratay kadib markii ay dareentay dhaqdhaqaaqyo ciidana jabhadda Furuud oo doonaysa inay carqaladeyso caleemasaarka ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele. Somaliland oo goonogoosad isku dayday marar fara badan inay goono goosato oo hadda xaaladdu ku adag tahay. Ninka Cabdiraxmaan Cirraa oo ooyin afka furtay oo xaaladdu ku adag tahay, iyadana waa falqayn doonaa. Koonfurta Soomaaliya oo la isku dhegan yahay iyo markaasi mucaaradka Soomaaliya ku celcelinaya badbaado qaran inay markaasi imaan karto. Alisana waa falqayn doonaa. Barnaamij Sheergarey meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Yaa u fiicnaa? Horta fikirkiina waa ka dhiiban kartaan. Mustafa Cagjar iyo Cabdile, ninka u fiicnaa dowlad deegaanka Soomaalida. Si markaa u fiiriso Cabdi Maxamuud Cumar, waxaa laleeyahay, anigu reer dowlad deegaanka ma ihi, laakiin xogta intii ugu soo gaaraysa waxaa leeyahay horta wuxuu ka caaganaa in Oromo ama Etoobiyaan ama Tigray wax raba aadan, cid kasta oo Etoobiyaan inay dowlad deegaanka dulmiso ama inay dowlad deegaanka ku xadgudubto uu ka caaganaa. Arrintaas uu ka fogaa. Waxaa kaloo ka caaganaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida dhaqaalaha iyo waxa uu hayo si xarakaad la u bixin jiraa la yiri, haddii wax la dhisayo, haddii mashaariic la fulinayo, haddii biyo la dhaaminayo, haddii wax la sameynayo. Dowlad deegaanka waa la kala cabsan jiray, dad baa la dili jiray, waxbaa la geysan jiray, way jirtaa. Laakiin Soomaalida cid aan micnaha aysan ka cabsanin ma xukumi karto. Hadda Soomaaliya maxaa loo xukumi laayahay? Dowladda Soomaaliya maxay u xukumi laadahay? Maamul goboleeda qaylinaya, dowladda ku taagan, dhibaatada geysanaya, la amri karin, dowladda ayay ka amar wen yihiin, dhibaatada wadaan. Maxaa keenaya? Dowladdii ayaan awood u sheeganaynin dadka maamul goboleedyada. Hadda marka Cabdi Maxamed Cumar hadduu awood u sheegto dadka dowlad deegaanka, dadkii kaleetee banaanka maxaa la yidhahdaa cadowga ahaana uu ka celiyo, wuxuu dhaamaa ninka cadowga banaankana aan kaa celinayn, dadka dowlad deegaankana aan nooleynayn. Waxaa dhaama kaas cadowga banaankana kaa celinayo, kuna nooleynayo, kuna dilayo. Usuu kaa daray. Markii lasuu kaa daro waxay dhaantaa markii nololna lagu diido, abaarina waxba lagaa qaban, aqoonta iyo wax la sheeganayana aan waxba lagu qaban. Marka Cabdile dadku waxay leeyihiin waa nooga fiicnaa ninkan la yidhaahdo Mustafa Cagjar, aad waa nooga fiicnaa. Marka dadkuna hadda waxay leeyihiin 85% aadan ugu baahannahay. Aqoon-yahano fara badan oo la soo xiriiray iyo dadka shacabka waxay leeyihiin inuu noo soo laabto Cabdi Iley rabnaa. Adigu fikirkaada ku cabir, Cabdile inuu soo laabto oo mar kale madaxweyne ka noqdo dowlad deegaanka iyo inuu Mustafa Cagjar sii joogo. Bal fikirkiina ka dhiibta, qoladii markaasi badato ayaan arki doonaa. Haddii aan ka tagno arrintaasi, Mustafa Cagjar waxaa leeyahay aqoonadii waa laga xanibay, odayga go'doona ku jiraa, culeys weynaa saaran, xilkii waa laga tuurayaa, waxyaabo fara badan oo warbaahinta haysato. Horta annaga Abiy Axmed uma helinayno, Mustafa Cagjarna ma dhahayno wuu dulman yahay. Maxaa la yidhahdaa, Abiy Axmedna ma dulmano ma dhihi karno. Sababta waxay tahay Mustafa Cagjar waa nin Soomaaliyeed, in dulmi Itoobiyaanka kaga yimaado ma rabno anaga, taasi nooma suuragelayso, mana ku taageerayno. Laakiin shacabka dowlad deegaanka waa kala fikir duwan yihiin. Hadday rabaan qaab qabiil ha u kala fikir duwanaadaan, hadday rabaan ha u kala duwanaadaan maxaa la yidhahdaa si kaleeto ama waxqabad ama waxa u kala duwanaadaan, dadku way kala fikir duwan yihiin. Marka nin walba fikirkiisoo saliim ah, isagoona cidna caynaynin, inuu soo dhiibto ayaan rajaynaynaa dhanka commentiga. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, Somaliland waxay isku dayeysaa gooni goosad. Muddo aad u tiro badan ayay ku celcelinaysay inay ka go'da Soomaaliya, inay ka booday, inay ayadu maxaa la yidhaha qaran ay tahay. Waxyaabo fara badan oo barbagaan ah ayaa loo sheegaa. Hadda waxay yidhahdeen ciidamo waxay geeyeen deegaanka Waqadariya iyo Shidan ayay ciidamo geeyeen. Weliba Waqadariya la arkaya ayagoo dhahay ceelkii aan dul taaganahay, Waqadariya gacantaan ku dhignay, annaga amniga sugayna, ciddii amniga isku daydaana waxay leeyihin dhibaata aan gaarsiin doonaa. Maamulka Waqooyi Bareen dhowr iyo 20 tiknik ah ayaa u diray Waqadariya. Halkaasi dagaal ayaa kasoo fool leh oo maxaa la yidhahdaa Somaliland iyo ciidamada maamulka Waqooyi Bari isku fara saari karaan. Ishaana ku hayn doonaa si walbay ahaataba. Marka Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa waan go'aynaa iyo waan boodnay wixii ay dhahayeenba waa lasoo afjaray. Aqoon-yahanada Somaliland ay waxay sheegeen in go'itaanku afka uusan ahayn. Haddii maanta 10 dowlad ku aqoonsatay, haddii hal dowlad ku aqoonsatay, 100 ku aqoonsataba waa isku mid. Sababtoo adduunka hadda waxaa ka jirto shan dowladood oo veto power haysto. Shantaas dowlad veto powerka hadday mid kamid a ku saarto, weligaa forever aqoonsi ma helaysa. Midda kale oo aan aqoonsi lagu helayn waxay tahay Qaramada Midoobay waxaa ka yaalo 195-ta wadan, laba wadan si toosa looma aqoonsano, laakiin 193-da wadan ee kale Qaramada Midoobay memberka ka ah intoodaba waxaa la yidhi waxaa ka taalo maxaa.
La yidhahdaa warqad oo ah inay markaasi wadan ku xadgudbi karin, aysan kala goyn karin. China iyo Taiwan waa la kala goyn la'yahay, Soomaaliya iyo Somaliland waa la kala goyn la'yahay, maxaa la yidhahdaa, Tanzania iyo Zanzibar waa la kala goyn la'yahay. Wadamo fara badan oo doonaya inay kala go'aan ayaa markaasi maxaa la yidhahdaa in la kala gooyo wayna diidan yihiin. Marka qof walba waxaa qabanayso hadalkaasaa qabanayo. Qaramada Midoobay baa warqadda taallaa, nin walbana saxiixa ka yaalo. Marka wadan hadduu kala go'ayo, ilaa wadanku u ogolaado, adigu ma samayn kartid inaad kala goysid. Halkaas waa inaad fahantaa. Marka xaaladda meeshaas u maraysaa Somaliland, buuqa iyo sawaxanka iyo boodboodka ay wadaan waa waxba kama jiraan oo goosasho ma jirto. Haddii Cadna Aadan hadda kor ay tiraa "There is no reunion", dib loo midoob ma jiro, dib u midoob ma jiro hadduu yidhaahdo, marka kala tagna ma jiro, separate wax la yidhahdana ma jiraan. Cadna Aadan waa inay taas laqdaa oo inay Soomaaliya hoos tagaan ay markaasi caddaataa. Haddii aan taas kaga gudubno, Jabuuti waxay la tacaalaysaa jabhadda Furuud, waxayna isku dayaysaa jabhaddani inay dulmi badan ka geysato dhulka iyo dalka Jabuuti. Dulmigu muxuu yahay? Maxay doonaysaa? Qorshuhu muxuu yahay? Waxay rabtaa, maadaama Ismaaciil Cumar Geele soo laabtay, guushiisii ay guul taariikhi noqotay, inay maanta Somaliland iyo waxaa waye nimanka la yidhaha Ethiopia iyo Canfartuba ay ka xun yihiin xaaladda markaas Ismaaciil Cumar Geele kusoo laabtay, oo ay rabeen in iska qalab qalaba inuu soo baxo, markaas la beysto, guul weyn oo taariikhi laga gaaro, wax walba maxaa la yidhahdaa sida ay rabaan qolo walba qolada kale ay u dhacdo. Waxyaaba saas oo fara badan ayay rabeen, laakiin anigu ma aaminsanin in maxaa la yidhahdaa arrintaasi ay suuragal tahay. Jabhadda Furuudna waxba kama qaadayso dowladda Jabuuti oo dowlad weyn, diyaaradaheeda babaad haysato, ciidamo haysato, xadkeeda xiratay. Hadda waxaa leeyahay marka xadka Lawyacado iyo dhulkaas ay la wadaagaan Somalilandna way xirteen, xadkan kalena way xirteen, meel ay wax ka jiraanna ma jiraan. Xaaladdu marka waxay u noqotay waxyaaba aan suuragal ahayn. Si walba haddaba ishaan ku hayn doonaa Jabuuti iyo maxaa la yidhaha qoorta waxaa isugu jiro jabhadda Furuud meesha ay ku dambeeyaan, halkan ay ku daawan doontaa. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaha koonfurta Soomaaliya, waxaa jira isqabqabsi badan oo ku saabsan mucaaradka iyo dowladda. Dowladda Soomaaliya wax badan ayay hadda qabatay oo dowladda waxqabadkeeda aad u muuqdaa, laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa 114-tan aqaana ka akhrisan maayo. Maanta nin baa ila murmaayay, wuxuu leeyahay waxba ma qabanin ninka la yidhaha Xasan Sheekh. Waxaan ku yidhi deyn cafintii maxay ahayd? Wuxuu igu yidhi Farmaajoa kasoo shaqeeyey. Maxaa iri maxay ahayday isheeg hubkii cunaqabateynta? Wuxuu yidhi Farmaajoa kasoo shaqeeyey. Waxaa iri maxaa la yidhahdaa diyaaradaha iyo hadda Soomaaliya ay haysato dibabaadka maxay yihiin? Markaas wuxuu yidhi Xasan Sheekh aa keenay. Haye, waxaa iri marka ciidamada la tababaray dheeraadka arkaysa lasoo bandhigay maxay ahaayeen? Kuwii Farmaajo waa yidhi. Marka wax walba haddii aad tirahda hebelka aniga aan rabo ama hebelkan taageersana u saariso, wax walba horumar lama gaarayo. Waxaa keliya ka maqneed inuu yidhaahdo waxqabadka Soomaaliya waa lasoo wada qabtay, nin badan waxbuu ku daray inuu yidhahda la rabo. Marka waxyaabaha qofka markaa weydiiso amniga Muqdisho markaa tirahdid, wuxuu ku leeyahay qoladii amniga qalqalka la jirtay ayaa xilka hayso. Waxyaabaha la yaabka dadka ka dhegeysanaysa fiir. Ayay qoladii markii hadday xilka hayaan, markuu Xasan Sheekh joogay oo madaxtooyada loogu galaya, asaga madaxweyne ahaa, halis ku jiray, maxaa ii sheeg markaas maxaa jira, maxaa qoladaas maxay xilka maadaama Xasan Sheekh markaas uu hayay, maxaa wax u dhici waayeen? Wuxuu yidhaahday maya, filinkaas hadda yimaadayo waxyaaba. Marka qofka waxaa la rabaa inuu wax cabiri karo, waxna sheegi karo, aqligana inuu shaqeeya loo baahan yahay. Laakiin inaad iska boodboodid, sida adig rabto wax u dhigtid, meeshaa rabto wax ka bixisid, qolada mucaaradsan tahay aad caysid, waxba ma sheegayso. Haddii Xasan Sheekh wax qabtana Soomaaliya u qabtay, hadduu wax haleyna Soomaaliya ka hadlayay, hadduu Farmaajo wax qabtay Soomaaliya u qabtay, hadduu wax haleeyna Soomaaliya ka hadlayay. Adigaas naftikaa Soomaaliya tahay, wixii Soomaali ka halaabana adiga way ka halaabeen, wixii Soomaali u hagaagana adiga ku hagaageen. Bal wadaniyada iyo waxa kala maqan dadka fiiri. Shakhsiyad adiga ku dhegan tahay ood aaminsan tahay inaad wax ka helayso shilin haddaad taageerto, bal ka hor oo tiraahdo ninkaasaan shilimaad ka helaya, ninkaasaa ii fiican, ninkaas markuu joogo waxbaan dhuuqi jiray, haddaad tiraahdo suuragal ma aha. Ninkaas waxaa waye marka adigu wax ku dhuuqsinaya moogiye, ummadda kaloo Soomaaliyeed in waxba siinayna laga yaaba. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa. Ilaahay Soomaali qalbiyadaas kusoo celiyo. Mucaaradkii faraha badnaa ee aadka u tirada badnaa qaylin jirana way qaylinayaan. Dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay inay tabaabushaysatay oo ay leedahay mucaarad meeshan awood kama samaysan karaan. Beesha caalamka oo tirahda ilaa ilaa heshiisi aan idin heshiisiina iyo isku imaadan, waxay tirahda dowladdu mucaaradka saddex jeer afar jeer ka badan la fariisanay, waana isfahmi weynay, dadkan hore uma socdaan, doorasho qof iyo codna meel looga laabanayo ma lahan. Dowladduna waxa waaye halkaas ayay mari doontaa. Marka maanta waxaan rajeynayaa in laisku shaandheeyo golaha wasiirada, dad badan hadaad ku qaadi doona, duqa magaalada Muqdisho Mungaab uu ku dayn doonaa, xilkaa laga tuuri doonaa sida la sheegay, rag kale ayaana markaas la magacaabi doonaa. Hawshu ma sahlan. Marka meesha ay ku dambeyso iyo fikirna waa arki doonaa sida ay noqon karto iyo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya meesha ku dambeyn doonto, fikirkaada ka dhiibo iyo xaaladii ugu dambeysay ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida idina fikirkeeda ka dhiiban kartiin, oo qof walba isagoona cidna caynin oo wax ku xadgudbin fikrigiisa ka dhiibto. Waraysiyo ayaanu qaadin doonaa insha Allah, jiri doona maalmaha soo socdo, waan ka qaadi doonaa dad fara badan oo aqoon-yahana, xogoodana halkaana ku daawan doontaan iyo fikirka ay ka qabaan Soomaaliya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jabuuti, fikrada ay ka qabaan halkaana kusoo gudbi doonaa. Barnaamij Shargareeb Melfo Garcia Inta barnaamijkan barnaamijkan kulmi doono, nabadgelyo.